Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo uu si ku meel gaara ugu shaqeyn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda u leh dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska ayuu ka shaqeyn doonaa inta uu ku sugan yahay magaaladan, taasoo ay ugu horeyso amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha muhiimadda koowaad uu ka dhigtay ayaa waxay tahay in dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo wax kasta oo faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay inuu amni noqdo, xasilooni helo, taasina ay hortaagan yihiin khawaarijta diinta ku gambanaysa. Muhiimadda koowaad maadaama madaxweynuhu ka dhigtayna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle waxay dadaal ugu jiraan sidii loo soo gabagabeyn lahaa, Soomaaliyana looga ciribti lahaa khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug shaqooyinkiisii caadiga ahaa ee dowladnimada iyo qaran dhiska ee uu ka shaqeynayay sidooda ahaan doona. Waxaana muhiimadda koowaad ay tahay in la helo Soomaaliya amni ah, xasiloon. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu la kulmi doonaa madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda kale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inta uu halkan joogo.